Kulankan oo lagaga hadlayay qorsheynta caafimaadka 5ta sane ee soo socota oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Agaasimaha siyaasadda, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Aadan Cismaan Sheekh, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada uu u yimid magaalada Kismaayo iyo barnaamijkan qorsheynta caafimaadka 5ta sane ee soo socota.
Istaraatiijiyadan waxay la jaan qaadi doontaa qorshaha qaran ee aynu leenahay, National Development Planka, iyo qorshaha siyaasadda caafimaadka ee guud ee waddankeena uu leeyahay ayay la jaan qaadi doontaa. Wax kastoo istaraatiiji aan leenahay waxay in line with ay la noqon doonaan ama ay la jaan qaadi doonaan istaraatiijiyada cusub aynu samaysan doono, insha Allahu tacaala. Muhiimaddu ay noo leedahay waxay tahay, waxaa ogtihiin waddankeena waxaa ka shaqeeya hay-ado tiro badan oo service bixiya, laakiin baahida ayagaa abuura ama baahida waxay ayaga u arkaan unbay ka jawaabaan, laakiin baahi annaga noo cayiman oo aan sheegnay Jubbaland baahidaysa qabtaa ee aan dhahnay kama jawaabaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ogaanaa meelahaan u liidanno, meelahaan ku fiicannahay, fursadahaan haysanno iyo caqabadaha nahaya. Waa inaan ogaanaa oo aan dhihi karnaa qolo kastoo wax noo haya, inaan dhihi karnaa baahideena halkaasay taallaa, meeshaas taga, Kismaayo uguma baahnina, Ceelwaaq taga, inaan dhihi karnaa la rabaa. Si taas aan u awoodno waa inaan markaan samaysanaa istaraatiijiyo qeexaysa baahideena, qeexaysa waxaan u baahannahay 5ta sano soo socota. Waxaa xaqiiqo ah dadka inta fadhiya inay yihiin dadkii howshaas qaban lahaa. Dadka waxay isugu jiraan dad technical expert ah iyo dad servicekii gacanta ku hayay ee haddaba bixinayay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Doctor Axmed Maxamed Axmed Sadiiq, ayaa nasiib wanaag ku tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland in maanta kulankan ay qabtaan, wuxuuna sheegay in kulankani la taabagelin doono.
Caafimaadka ee Soomaaliya 5ta sano soo socota, khaas ahaan hadda waxaa loo fadhiyaa waa tii Jubbaland wey. Yacni waxaa weeye waa fursad qaali ah weeye, weli nama soo marin. Marka alxamdulilah, 5ta sano waxaad noqon doontaan 5ta sano dadkii sameeyey. Hadda kadib markay laga maanta ay naga tagaan aad tiraan 5ta sano oo soo socota qorshihii lagu dhaqay raggii ka dambeeyey baan nahay, idinka wey ragga sameeyey. Waxaa weye waa nasiib wanaag, taariikhdaad gelaysaan. 2017 2021 barnaamijka lagu dhaqay caafimaadka lagu saka loogu dhigay Jubbaland dadka sameeyaa wey, waa idinka wey, waa farxad wey, waa kow.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.